Guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya oo muddo 6 bilood ka hor la magacaabay ayaa hadda ku mashquulsan dadaalo badan oo lagu xoojinayo dhammaystirka qodobada ku jira dastuurka dalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya, Marwe Caashe Geele Diiriye, oo wareysi gaar ah siisay TV-ga Universal, ayaa sharaxaad dheer ah ka bixisay halka ay u marayaan dhamaystirka qabyo qoraalka ah dastuurka dalka Soomaaliya iyo xilliga lagu wado in lasoo gabagabeeyo.
Baahida marka waxaa keenay laba sababood baa ugu waaweyn. Mid waxaa weye midaasaan soo sheegnay. Midda labaadna waxaa waaye arrimaha dastuurka laysku hayo ma ahan arrimo lagu xallin karo lacag iyo muxuu ahaaye iyo khubro la keeno lagu xallin karo ma ahan. 15% oo ah waxyaabaha laysku haysto waxay u baahan yihiin xal siyaasadeed, in dadka Soomaalida ka wada hadlaan, maamulada iyo dadku ka wada hadlaan, go'aan laga qaato ayay u baahan tahay. Marka ma aha wax sahlan oo degdeg ah, inkastoo shaqadaas hore loo galay. Midda labaad waxaa waaye boqolkiiba ilaa 75 qodobada guud ee dastuurka waa qodobo guud oo nolosha dadka saameynayo, oo in la hagaajiyo oo la qurxiyo oo wixii ka maqan lagu daro ay tahay. Laakiin midda ugu daran waxa waaye midda u baahan xalinta khilaafka siyaasadda. Marka taasna waxa weeyaan waxna waa laga bilaabay, howl badan oo fiican baa ka socota.
Waxaa jira qaar ka mid ah qodobada ku jira dastuurka oo shacabka Soomaaliyeed ay ku andacoonayaan in wax laga bedelo. Muxuu kala socdaa guddiga dib u eegista dastuurka dalka ayaan weydiiyey Caasho Geele Diiriye.
Walaa qodobadaas waxaa ka mid ah muxuu ahaaye awood qaybsiga, waxaa ka mid ah muxuu ahaaye sida dhaqaalaha loo qaybsan lahaa wadanka. Waxaa laga yaabaa in shidaal ka soo baxaan, waxaa laga yaabaa in qaar dekado waaweyn leeyihiin oo dhaqaale leeyihiin, qaar waxaa laga yaabaa inaysan lahayn. Marka sidee loo qaybsanaya? Waxa waaye in ay dowladdu, waa sababta loo sameeyey wasaaraddu inay maaragtay kaalin siyaasadeed ka qaadato iyo guddigaba. Marka waxa waye arrintaas waxaa waa in laga wada fariisto, dadkana loo bandhigo, arrintaasna si qurux badan lagu soo koobo. Waana qodobo kooban oo maaha qodobo dhib badan. Marka waxa waye wixii la cusleeyaan way cuslaadaan, wixii la fududeeyaan way fududaadaan. Haddii marka maamulada gobolada iyo muxuu ahaayey dowladda iyo dadka Soomaaliyeed qaybahooda oo dhan ay hawshaas gacan siiyaan oo ku dadaalaan in hawshaas dhaqaaqdo, uu dhammaystirmaya saan jeclahay.
Dal walba waxa uu leeyahay sharci iyo kala dambeyn, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin hadda dastuur u gaar ah. Golaha dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay hor keenaan shacabka Soomaaliyeed dastuur dhammaystiran oo ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.